Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Aadan oo madaxa ururka dhakhaatiirta Soomaalida oo Mareykanka wuxuugaa yar doonaya inaan iga sheego maxay ahayd xanuunkan xaaladdu maraya maanta iyo maxay ahayd waxa ku habboon bulshadeena Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqan iyo Mareykankaba guud ahaaneed. Xanuunka sida ogsoonahay weli ma gabagabo maaha, weli wuu sii socdaa, tiradiisu aad ba usii badanaysaa. Maanta oo maxay ahayd bisha shanaad 7deedii aan ku jirno, tirada guud ee Mareykanku waa 1,300,000 buu cagcageynayaa, inta u dhimatayna 76,000 ayay socotaa maanta. Gobolkeena Minnesota tiradii aad bay badatay, 10,000 ilaa 10,000 baa iminka la sheegaya intuu xanuunku ku dhacay, inta u dhimatana ilaa 508. Waxa cusub ee kusoo kordhay waxa weeyaan bulshadeena Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota ayuu xanuunka iminka bilaabay inuu aada ugu fido. Hadday noqoto magaalooyinkan waaweyn, labada magaalo mataanaha Minneapolis, Minnesota iyo agagaarkeyga, iyo tuulooyinkaba sida maxay ahayd St Cloud iyo maxay ahayd Willmar. Tiro go-an oo Soomaalida ku saabsan lanuma sheegin, taasiyo aada looga taxadarayo, waayo waxa weeyaan qoomiyadaha dhib baa uga iman karaysa haddaa si gaara loo faraha loogu fiiqo. Laakiin sidaan ogsoonahay Soomaali badan baa maxay ahayd xanuunkan aada u saameeyey, tirada dhimashaduna way soo kordhaysaa. Taa aawadeed baanu jeclaanay waxoogaa maxay ahayd wacyigelin dheeraada inaan Soomaalida usoo gudbino, waayo waxaa ogaanay xanuunkii waa Soomaalida dhexdooda ay isku gudbinayaan, Soomaalida dhexdooda ay isku gudbinayaan xanuunka. Waxa weeyaan dad badan baa aaminsan inuu xanuunku yahay oo keliyata inuu yahay qandho badan iyo qufac engeganoo badan, oo qof markuu calaamado waaweyn isku arko oo dhakhtarka aado la yidhaahdo qofka unbaa xanuunsanaya, kii kale calaamado yaro khafiifa la inaanu isku haysan, inaanu xanuunku qabin oo dadkii iska dhex meereysanayo. Waxaan doonaynaa ogeysino bulshada hadda xanuunkan 80% si khafiifu dadka usoo maraa. Taas waxay warbixinta fiican, 80% dadka si yaro fudud buu soo maraa, si hargab yaroo khafiifa ayuu soo marayaa, waxoogaa yar buu dareemayaa caburaad yar sanka, waxoogaa hadduu doono in yaroo qufaca, hadduu doono qufac ma yeelan karayo, mar qaarkood shuban yar, madax xanuun yar, calaamado yar buu dareemayaa, si hargab hargab oo kale. Qofkaasi isma oranayo xanuunkaa weyn baa ku haya, isagu wuxuu aaminsan yahay xanuunka yar baa ku haya amba allergy baa ku haya. Ilaa intuu dhakhtarku soo baarayo oo xanuunkaa dhinaca loo dhigayo ma oran kartid xanuunkaasi ma hayo. Haddaa mar calaamado yar iska dareentayba, wuxuu doonayaa noqdo xanuunkii hargab yaraa noqdo amba xanuunkii weynaabaa noqdo, waxa weeyaan adigu inaad dadka dhex socotid maaha, inaad gooni uga joogsatid ayaa fiican. Afkaaga iyo sankaagaasina iskaga dabooshid, mask amba maro adag iskaga qabatid marka dadka dhex socotid, oo iska soo qaadid si qof xanuunsanayo oo kale. Xitaa haddii xanuun aanu ku hayn, laakiin calaamadihii baa leedahay, calaamado yaro khafiif baa leedahay. Waxa bulshadeena dhibaateeyey dhibta ugu timidna waa taa weeyaan, dadkii calaamadaha yaro khafiifka qabay baa dadkii dhex socday, dadkii bay gaarsiiyeen. Dhibtuna waxay kasoo baxday dadkii waayeelkii waaweynaa xanuunka ugu nugulaa, iyo dad badan waxaa jira iska jiran oo xanuuno kale iska qaba, sida naqaska, xanuuno sambabada qaba, macaan qaba, wadna xanuun qaba oo dawooyin qaata. Kuwaasi xanuunku markuu soo maro ma xajin karaan, iskama qaban karaan, Ilaahayoo ka qabto mooyaane. Waxa weeyaan jirkooga awood uma laha iskaga qaban karo xanuunka. Xanuunkii wiilkana kan u yimid odayga ee sida khafiifka u hayay, markuu u dhiibo odaygii xanuunsanee xanuunada kala qabay, dee wula kala dhacayaa, ER-tuu gelayaa, intensive care unitku gelayaa, wuu dhiman karayaana. Markaasi dee wiilkaasaa sabab ahaa marka hore xanuunka watay, isagu wuxuu u haystay xanuunka kuma hayn. Marka waxaan ogaanay maanta inuu aada ugu fidayo. Waxaan doonaynaana dadka ina ogeysiino, fadlan haddii waxaa iska dareemaysid dadka aan dhex gelin, ka adkowna maxay ahayd marka dadka dhex socotid ama gurigaaga joogtid, dadkaaga la joogtid, afkaaga sankaagaasina daboolatid oo wax iskaga xidhid. Markastoo banaanka ka timaadid, gacmahaagaasina dhaqo, saamuun ilaa 20 ilbiriqsi si fiican ugu dhaqo. Dad badan waxaan aragnaa Soomaaliyeed oo si xun u fahmay fariintii aan gudbinaynay ka hortagga xanuunka, oo gloves un wala xidhay, oo moodaya gloveskani inuu maxay ahayd aana jeermiskii ka celinayo. Gacmaha markooga horeba jeermisku virusku ma galo, kaama gelayo. Waa haddii adigoo gacmihii ku sita sankii afkii meelaha isku taabsatid, saro xoqoqdid oo meelo qoyan buu doonaya uu ka galo, sankii afku ka geli karaya indhahaasi. Tii unbay la mid tahay adigoo gloves xidhay oo viruskii gacmaha ku sita.
Dee waa istaabsan karaysaa sankii afka, waayo marka horeba ma hadda gacmaagii ana xirin gloveskii, tii unba la mid tahay, waslaha kin weeyaan. Marka waxa kaaga fiican iska xidhnow, laakiin ta ugu muhiimsan dadku aada u kala qaadaan waxa weeyaan, maxay ahayd, ta neefta lagu kala qaado. Neefta ayaa aada loogu kala qaadaa, dadkan dhexdooda isku dhex neefsanaya, taasi weyn sida aadka ugu fidayo. Tan kale gacmuhu aad ba u yartahay fidistiisu. Waa qof xanuunsanaya meeluu soo taabsaday oo dheecaamyo wax ku reebay, amba maxaa dhibcaha yare kasoo dhacay qufaciisii amba indhisadiisa amba iskaga siimiyey. Haddii aad taabsatid, taabso e, laakiin saas kuma soo gelay virusku. Waa haddii markaad taabsatay oo welibaa sii taabsatay adiga sankaaga ama afkaaga sii taabsatay saa kugu soo geli karaya. Taasina waa adag tahay, qofka waa taxadar badan buu muujinaya. Hadduu gacmihiisii bannaan yihiin, dee meelo badan markuu soo taabsado markiiba sankii afka kuma degdegaya, wuxuu raadsanaya meel uu iskaga dhaqo. Qofkii yara sitee, maxay ahayd, jeel yar, alcohol yar, hadduuna aadi karin guriga oo saamuun iyo biyano heli karayn, intaa suuqa socdo, jeelkaar alcoholkaar buu qaadan karaa, iskaga sii masixi karayaa. Marka fariintaasi waa fariin aada muhiim u ah, markaasi aada loo qaato fariintaasi.